Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho.
Waay, bismi Illahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay hormoodka kuliyadda adeega bulshada ama Social Science, College of Social Science and Humanity. Magacayguna waa Mukhtaar Maxamed Cabi. Waxaan xaggan lagu guddoonsiinayaa buug uu qoray suxufiga weyn Maxamed Cabdi Xaraare oo u shaqeeya qeybta BBC da Somali Serviceka ee la hadasha, muxuu ahaa, Soomaalida. Buuggan oo uu usoo wakiishay ama usoo diray, muxuu ahaa, kuliyaddan saxaafadda ama journalism, Department of Journalism and Mass Communication, waxa uu nagu soo dhiibay Khaalid Fulaari. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa. Waxa ugu fiican ee bini aadam la guddoonsiiye, waxa ugu fiican waa buug. Buuggan oo la yidhahdo Raad waxa uu aada uga sheekeynayaa muuqaalada iyo documentariyada sida loo duubo. Buuggani wuxuu aada u anfici doonaa dhammaan suxufiyiinta kala duwan, kuwa imika jaamacadda ku jira iyo kuwa bartay ee already qalinjibiyey ee mihnada lafteeda ku jira ayuu aada u saameyn doonaa ama ay ka faa'iideysan doonaan, insha Allah. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad suxufigaa weyn inuuna soo xusay. Annaguna waxaanu jeclaysanay inaanu clipkan aanu ama videogan ku xusno oonana aad baad u mahadsantahay, jasaaka Allah khayr. Waxaan weliba aan jecelahay mustaqbalka inuuna soo booqdo si uu ardayda ula kulmo oo uu ardayda ula hadlo, uu dhiirigeliyo. Sidaad ogtayba, Jaamacadda Hargeysa kuliyadda departmentga saxaafadda waxaa ka qalinjabiyey dufcaddii ugu horreysay oo sanadkii hore qalinjabiyey, markana sanadka dambe waxaa qalinjabinaya 2022-ka dufcaddii labaad. Waa kuliyadda ugu ballaaran ayaan odhan karaa, muxuu ahaa, dhammaan dalka oo dhan qeybta saxaafadda, oo kuliyad jaamacad kaloo bixisaa ma jirto oo dalka ah. Markaa waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantahay, jasaaka Allah khayr, waadna xustay. Buuggan waxaa ka muuqda aqoon fara badan oo ay ardaydu ka faa'iidi doonaan mustaqbalka. Waxaanu dhigi doonaa librariga Jaamacadda Hargeysa. Marka ay practicalka leeyihiin, waxay adeegsan doonaan buugga laftiisa oo ay ka baran doonaan. Buuggan wuxuu kaga fiican yahay bugaagta kale, waxa uu ku qoran yahay luqadii hooyo. Luqadda hooyo marka lagu qorana caqabad ka iman mayso, faa'iido fara badan bay ka helayaan ardaydu. Waxyaabaha loogu baahida badan yahay waxaa ka mid ah buug ku qoran afka Soomaaliga oo weli maantana ku qoran erey bixintiisu ay u badan yihiin Soomaali. Hadhowtana markaanu librariga dhigno, ardaydaas waxaan kula talinayaa inay ka faa'iidaystaan oo siday tahay uga faa'iidaystaan, maadaama buuggan yahay buug Soomaali ku qoran. Practicalna kama maarato saxaafaddu, waayo theorygu inta badan waxaa ma qabto, laakiin practically qofku markuu dhisan yahay ayuu ummaddana la sheergelin karaa aqoontiisa iyo cilmigiisa. Marka waxaan leeyahay Maxamed Cabdi Xaraare, aad baad mahadsan tahay. Khaalidna aad baan u salaamayaa oo leeyahay jasaaka Allah khayr. Buuggaa uu inoo soo diray, bugaagta uu inoo soo diray walaalkeen eenu kaa guddoonnay, anigoo ku hadlaya magacii kuliyadda hormoodkeena ah oo College of Social Science and Humanity. Insha Allah mustaqbalkana waad noo iman doontaa, waanu ku soo dhoweyn doonaa, waananu ku mahadnaqaynaa, xiriirkeynana waynu sii wadi doonaa. Waxaan insha Allah aan kaa codsanaynaa inaad kusoo xidho kuliyadda dad badanoo waxbartayba UK joogay iyo Yuruba iyo North America, inaad kusoo xidho dadka Soomaalida ay bartay saxaafadda oo aad online, qaab online sometimes aad Zoom meeting aad kusoo geli karto, waayo adduunyadii maanta waxa weeyaan digital bay u wareegtay, waana global village bay noqotay. Marka insha Allah mustaqbalka waxaan doonaya inaad aada soo gasho Zoom meeting, aadna balamayso, deetana ardayda aada la sheergarayso aqoontaada iyo waayo-aragnimadaada aad leedahay sida loo duubo documentariyada iyo wixii tala iyo tusaale ardayda mustaqbalka aad siinayso. Intaba diyaar baanu kaaga nahay inaad dadka kale iyaguna saxaafadda bartay, hadday yihiin ajnabi iyo Soomaali intaba, aad kuliyadda kusoo xidho. Waayo dadka Soomaalida waxay baahi weyn u qabaan in ay bartaan saxaafadda oo ay u gudbiyaan waxyaabaha positive-ka ah iyo waxyaabaha kale horumarka ah iyo waxyaabaha kale ee bulshada saameynaya, dhaqan dhaqaale, Siyaasaddii iyo arrimihii bulshadaba inay ummadaha kale ina maqal ay u gudbiyaan, weliba ummadaha kale ee negative ka sheegaya Soomaali guud ahaanba, inay iyaguna ay dadkaasi si looga saaro negativekaas in positiveka loo dhigo oo la gaarsiiyo ayaan insha Allah ka baryayaa asxaabta kale aqoontan saxaafadda baratay. Ardaydana waxaan leeyahay buugga ha laga faa'iideysto, dhugna ha loo yeesho, ana ay laga faa'iideysto mustaqbalka. Ma ha la akriyo, waxaad akhrido unbaad weerayn karaysaa. Marka akhriskana aynu badino, buuggana aynu ka faa'iidaysano. Saasaan kusoo gabagabanay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wax u barta oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.